Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haadi waa nin dhallinyaro ah oo ka go'an inuu ka shaqeeyo tagsiile, waxaana uu haystaa wiil keliya oo muddo toddobaad ah isaga iyo xaaskiisa waxa ay aadeen dhakhtar, kadib markii mid ka mid ah dhakhaatiirta uu u sheegay inuu ka shikiyey inay buro ku taalo madaxa wiilkiisa, waxaana ka codsaday inuu sameeyo raajo iyo baaritaan lagu xaqiijinayo inay buradaani tahay mid aan ficinayn iyo in kale. Kadib markii uu qabtay shaqadii loo baahnaa, dhakhtarkii wuxuu u sheegay in natiijadu ay noqon doonto 2 maalmood gudaheed. Markaas ayuu tukaday Haadi salaad cisho, wuxuuna sii waday in uu u duceynayo wiilkiisa inuu Ilaahay u bogsiiyo. Kadibna wuxuu go'aansaday in uu subaxdii shaqada u baxo kadib markii lacagtu ay ka dhammaatay. Waxa uu saakay u baxay isaga oo shaqaynayo. Naag ayaa tagsiga soo raacday iyada oo ilmeynaysa. Markii uu weydiiyeyna sababta, jawaab naxdin leh ayay ku jawaabtay: wiilkeeda ayaa lagu sameynayaa qalliin halis ah oo dhanka wadnaha ah, waxayna bilowday inay iibiso gurigeeda si ay qarashka qaliinka ugu bixiso, waxayna u sheegtay in walaalkeeda uu ku sugayo isbitaalka maalgashiga ee qaliinka ka dhici doono. Markii ay timid isbitaalka naagta, walaalkeeda ayaa kirada siiyey Haadi. Muddo yar kadib tagsiga waxaa soo raacay islaan duq ah, waxayna u sheegtay inay gadaal ay ku jirto boorso. Inta uu eegay ayuu ka helay 100,000 oo junay, waa lacagta Masar, waxay u qalantaa doolar ahaan $254.43. Waxa uu xasuustay hooyadii ilinta ka quwanaysay. Waxa uu si deg deg ah u aaday cisbitaalka isagoo gaarigiisa wata si uu u siiyo haweeneydii boorsada. Markii uu yimid wuxuu helay iyadii iyo walaalkeeda isku meel jooga. Tiiba hooyadii way ooynaysay wayna qaylinaysay, sababtoo ah way weyday lacagtii lagu bixin lahaa qaliinka wiilkeeda. Islaantii markii aragtay tagsiga waxa ay dareentay in nolosheedii dib ugu soo laabanayso, waxayna ay la yaabtay Haadi, walaalka haweeneyda oo isku duubay si uusan weligiisa filaynin. Islaantii markay aragtay boorsadeedii mar kale, Haadi aad ay ugu mahadcelisay. Markii ay weydiisay sababta uu soo celiyey boorsada, sababtoo ah wuu qaadan karay. Kadib ayuu xasuusiyey hadalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam: laa iimaana liman laa amaanata lah, iimaan ma leh qof aan ammaano lahayn. Kadib Haadi wuxuu ku soo noqday gurigiisa isagoo faraxsan, kuna faraxsan dadka kale farxadda uu gelinayo. Maalintii dambe Ilaahay Haadi qalbigiisa iyo qalbiga xaaskiisa ayuu ka farxiyey markii uu dhakhtarka u sheegay in burada gudaha ay tahay mid fiican. Allahu akbar.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا.